Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan cayrinta danjire Francisco Madeira uu cayriyey habeen hore ra-iisul wasaare Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Lafta Gareen, kuna baaqay in si deg dega loo xalliyo khilaafka soo kala dhexgalay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Rooble. Mudane Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo si weyn u difaacay Madaxweyne Farmaajo, been abuurna ku tilmaamay qorshaha la sheegayo in uu damacsan yahay Farmaajo 12-ka bishan Abriil. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo war culus ka soo saartay afarta kursi ee buuqa abuuray oo uu ku jiro kursigii Fahad Yaasiin. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan go-aanka dalka lagu eriyey wakiilkii gaarka ahaa ee Midowda Afrika, Francisco Madeira. Madeira ayaa waxaa eriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu soo baxay cod laga duubay oo uu ku aflagaadaynayo ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaal hore iyo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed, kuna jeesjeesayo dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Qoraalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yidhi: Dowladda Jubbaland waxa ay soo dhoweynaysaa go-aanka masiiriga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka gaartay danjirihii hore ee Midowda Afrika, Francisco Madeira, oo dalka laga ceyriyey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalkeenna, taasi oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ee diblomaasiyadda, kana baxsan shaqadii loo igmaday. Inta uu madax ka ahaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, Madeira waxa uu si dullaalnimo ah uga dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha ee dalkeenna, isaga oo ku milmay xarig jiidka siyaasadeed ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Francisco Madeira waxa uu qeyb ka ahaa, baa layidhi, duulaankii qaawanaa ee madaxweynaha uu ku qaaday Jubbaland, isaga oo sidoo kalena ka hor yimid heshiiskii dowladda Jubbaland iyo siyaasiyiintii tabashada ka qabay doorashadii 2019-kii ee Jubbaland, si qulqulatooyinka iyo kala aragti duwanaanta dadka reer Jubbaland aan xal waara loogu helin. Sidoo kale waxa uu in muddo ah ka cagajiidayay howlgallada ay qaadi jireen ciidamada AMISOM, isaga oo meelo badan oo dalka ka mida ka saaray ciidamadii joogay si ay dib ugu qabsadaan kooxaha argagixisada, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wakiil uga ah shacabka Soomaaliyeed hirgelinta himilooyinka iyo danaha ummadda inta lagu guda jiro xilligan kala guurka, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo taageeray go-aanka Rooble uu ku ceyriyey wakiilkii Midowda Afrika, danjire Francisco Madeira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku baaqay in si deg dega loo xaliyo tabashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan saddexda kursi ee xildhibaan ee guddiga doorashada uu ka xayiray maamulkaasi. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku yidhi: Ugu horrayntii, waxaan boogaadinayaa shaqada ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, taasi oo ku aadan bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo hadda marayso meel fiican. Dhanka kale, waxaan aada uga walaacsanahay, buu yidhi, kala aragti duwanaanshaha soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen.
Iyadoo khilaafkaasi uu keenay ama halis uu geliyey habsami u socodka doorashada wakhtiga dheer la sugayey inay soo gebagabowdo. Sida la ogsoon yahay, doorashooyinka waxay soo mareen cabasho fara badan oo keeni karay burbur, haddana mar walba waxaa looga soo gudbayay wadahadal, isfaham iyo isu tanaasul. Khilaafkan hadda taagan haddii aan xal loo helin, waxa uu keeni karaa in lagu fashilmo qabashada doorashada, waxaana ka dhalan karaa natiijooyin aan dalka iyo dadkuba u wanaagsanayn oo saameyn ku yeelan karo mustaqbalka jiilasha soo socdo. Sidaasi darteed waxaan u soo jeedinayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Lafta Gareen, in ay raadiyaan xal looga gudbo caqabadaha jiro iyo isfaham waaga la xiriiro doorashada. Tallaabo kasta oo la qaadayana waa in ay noqotaa tallaabadaasi la qaadayo mid isu dheelitiran oo aan keenaynin dareen loo fahmi karo in maamul gaara la beegsanayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaanu diyaar u nahay in aan ka qayb qaadanno xal u helidda iyo isfahamka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya." Waxa uu u mahadceliyey beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka dalka sida wanaagsan oo ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta doorashooyinka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socdaa abaabul ka dhana qorsho la aaminsan yahay in uu wado madaxweyne Farmaajo, kaasi oo xogaha la helay ay sheegayaan in lagu soo beegayo 12-ka bishan Abriil oo ku astaysan sanad guurada ciidanka xoogga dalka. Muddo bil ah kooxda madaxweyne Farmaajo waxa ay wadeen abaabul ciidan oo dhanka militariga ah. Saraakiil ay ku jiraan Biixi iyo Odowaa ayaa qayb weyn ka ah qorshahaasi la abaabulayo. Muddo 3 sano ah lama xusin maalinta ciidanka xoogga dalka. In hadda oo doorashada gebagebe ay tahay lagu soo beego ayaana tuhun badan dhalisay. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo saraakiisha taabacsan ee ciidanka xoogga ku jiro waxa ay wadeen akhbaar ku aadan in laba xaaladood midkood uu ku fakirayo madaxweyne Farmaajo. Mid waa in saraakiisha ay soo jeediyaan in doorashadii ay fashilmatay, dalkuna uu firaaqo galay, sidaasi darteedna militariga ammaanka caasimadda ay la wareegayaan inta laysaga imanayo oo laga heshiinayo arrimaha doorashada. Midda labaad ee mucaaradka ay qabaan waa in magaalada la rabo in la xiro 12-ka Abriil ilaa 14-ka Abriil si loo baajiyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub oo la qorsheeyey inay dhacdo 14-ka bishan. Inkastoo hadalladan kala duwan ay bixinayaan saraakiisha militariga ee kala taabacsan Farmaajo iyo mucaaradka, haddana gudaha caasimadda Muqdisho waxaa ka jira abaabul ciidan oo ay wadaan xubno siyaasiyiin ah oo taabacsan ra-iisul wasaare Rooble. Xubnahan waxay sheegayaan in macquul ay tahay inuu madaxweyne Farmaajo mar kale isku dayo inuu abuuro qalalaaso cusub. Kooxdan waxay leeyihiin: "Duulaan uma soconno, laakiin waxaan rabnaa in aan u diyaargarowno haddii uu mar kale Farmaajo aado dhanka awoodda ciidanka." Baaqiyada iyo hadallada ka soo baxayo mucaaradkana waxaa ka soo jawaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, kaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kana hadlay qorshaha Farmaajo lagu eedeynayo in uu abaabulayo 12-ka Abriil. Geedi ayaa shaaca ka qaaday in dadkaasi ay siyaasadaynayaan munaasabadda dabaaldegga maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka oo u dabaaldegayo sanad guuradii 62aad. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu arko dadka ka soo horjoodo arrintan inay diidan yihiin qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu ammaan hubiyey, islamarkaasina waxa uu si weyn u difaacay madaxweyne Farmaajo, isaga oo shaaciyey in uu dhisay ciidamada qalabka sido ee dowladda Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday madaxweynayaashii ka horreeyey Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, isagoo ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen dib u dhiska ciidanka iyo bixinta mushaaraadkooda muddadii ay xilka hayeen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ergeyga gaarka Qaramada Midoobay James Swan ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka, Mudane Muuse Geele, iyo xubno ka tirsan isla guddiga.
Si warbixin ay uga siiyaan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. James Swan waxa uu ku booriyey in xal loo helo arrimaha ku xeeran afarta kursi ee guddiga aysan siinin shahaadooyinka, si doorashada ay ku soo dhammaato iyadoo aan mar kale dib u dhicin. Dhinaca kale, safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa dhankeeda ka hadashay arrimaha doorashada iyo jahwareerka taagan. Safiirka UK ayaa sheegtay inay la kulantay guddiga doorashada, waxaana ay kala hadashay afarta kursi ee lagu celinayo sidii xal loogu heli lahaa, balse waxa ay carabka ku adkaysay in dhaarinta xildhibaanada 14-ka Abriil ay dartood marnaba dib uga dhici karin. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.